Sawiradaasi waxay ahaayeen carruur qoslaysa, dad ciyaaraya, iyo qoys hore oo halkaas ugu noolaa guriga inta aysan iyada ay soo degin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee channelkan si joogta ugu xiran, waan salaamay. Haddaba gabadhan magaceedu waxaa lagu magacaabi jiray Naadiya. Naadiya waxay ahayd gabar yar oo ku noolayd tuulo fog. Gabadhaasi ma ahayn gabar la nool waalidkeed oo waxay ahayd gabar keligeed nool. Kadib waxaa dhacday in gabadhii markii habeeno badan ay joogtay tuuladii oyna keligeed ay tahay, hore waxay u ahaan jirtay gabar aad ugu cabsan jirtay mugdiga. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay maqasho cod. Habeen kasta markii ay seexanayso waxay isku duubi jirtay buusto weyn si aysan u maqal wax shanqar ah. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay maqashay cod ka yeeraya qolka gudihiisa oo ka imaanaysa dhinaca armaajada. Kadib waxaa dhacday in Naadiya ay si tartiib ah bustaha iskaga baxayso si ay u soo ogaato shanqarta ka dhex yeeraysa qolka. Naadiya waxay soo qaadatay toosh yar oo hoosta ku haysatay. Kadib waxaa dhacday in ay toosha ku baadigoobto waxa yeeraya shanqarta halka ay ka imaanayaan. Naadiya waxay ku dhowaatay armaajada dhinaceedii. Markii ay saas ugu dhowaatay albaabkii ay taabatay, waxaa dhacday in armaajadii si kadis ah u furmato. Naadiya way naxday, dib ayay ugu soo baxday. Ayadii oo naxsan waxa ay soo fadhiisatay gudaha meel qolka u dhow. Iyadoo sidaa u fadhiiso, daqiiqado yar kadib waxay aragtay shimbiro yar oo ka soo baxayo halkii ay qaylida ka yeeraysay. Shimbirtani haddaba ma ahayn shimbir caadi ah oo waxay ahayd shimbir mucjisadeeda wadata. Shimbirtaas waxay afkeeda ku aragtay fure yar oo dahab ah. Naadiya furihii ayay soo qabatay, waxayna bilowday in ay furihii furto. Furihii ayaa si kadis ah u ifmay nal buluug ah. Qolkii oo dhan waxa uu noqday wada buluug. Way yaabtay Naadiya waxa qolka ka dhex dhacaya ee iftiinkan halka uu ka yimaadayo. Dabadeed waxay isku dayday in ay derbiga ka baxsato ama dariishada. Derbiga gadaashiis ma ahayn derbi si kadis ah lagu furi karo oo wuxuu ahaa derbi aad u adag. Naadiya waxay ogaatay in arrinta si dhayal ah lagu baxsan karin. Aad bay u baqday, laakiin Naadiya waxay isku dayday in ay baxsato. Daaqadda waxaa ka soo baxaya dabayl aad u xoog badan. Dabayshani ma ahayn dabayl iska caadi ah, waa dabayl duufaano wadato. Maxaa yeelay dabayshani ma aha dabayl lagu bixi karo. Naadiya markii cabbaar ay saa u fikirtay, waxay eegtay saacad weyn oo guriga ugu dhegsanay. Naadiya saacaddii ayay soo qabatay. Kadib waxaa dhacday cabbaar kadib Naadiya waxay si kedis ah ku aragtay derbiga oo ka soo muuqanaya sawirro la yaab leh oo aysan hore ugu arag inta ay degan tahay guriga. Sawiradaasi waxay ahaayeen carruur qoslaysa, dad ciyaaraya, iyo qoys hore oo halkaas ugu noolaa guriga inta aysan iyada ay soo degin. Kadib cod fog ayay maqashay. Cod qarsoon ayaa soo yeeray derbiyada. Naadiya way yaabtay, waxayna ku tiri, "Yaa hadlaya?" Laakiin cidna ma aysan u jawaabin oo cidna meesha ma aysan joogin. Waxa kaliya meesha joogay waa shimbirtii oo dul fadhida saacadda. Naadiya markay furihii saas u dhigtay, nalkii oo dhan waa uu damay, waxayna gashay xaalad aad u xun. Waa qaylisay, laakiin tuulada qofna ma uusan ka dhoweyn si uu ugu soo baxo. Si kadis ah ayay u dameen albaabadii oo dhan waa uu xirmay.
Kadib markii subaxii waagu baryay, waxay isweydiisay Naadiya, waxani ma riyaba mise waa wax dhab ah? Naadiya waxani waxa ay ahaayeen wax riyo ah, laakiin ayada weli waa ay la yaaban tahay waxaani dhacaya in ay riyo noqon karaan. Haddaba daawade, adiga ma kula tahay in riyo nuucan oo kale ah ay kugu dhici karto, mise mala kulantay riyo nuucan oo kale? Haddii ay kugu dhacday, commentiga nagula wadaag.